Hooyo waxay igu tidhi, diyaaraddan aan kaaga sheekay dhegeyso. Diyaaraddan waxay ahayd diyaarad intay Hargeysa ka kacday magaaladii, isla magaaladii ay ka kacday dib u duqaysay. Waxay ahayd taariikh midooda Somaliland soo martay. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo hooyadii la socda, dharkii ciidda hooyo soo iibinaysay, markaa intaan sida loo casriyeen bay ahayd, ayay hooyo igu tiri, ayaan hooyo ku yidhi, "Hooyo, diyaaraddan maxay tahay?" Markaa maan garanayn. Waxay hooyo igu tiri, diyaaradani waa diyaarad madow, taariikh madow ah oo Somaliland duqaysay. Waxaan ku yidhi, oo sidii hooyo u duqaysay? Hooyo waxay igu tiri, Somaliland waxay soo martay taariikho madow. Hooyo, markaan guriga tagnaan kaaga sheekinayna mar dharka ciiddaan kusoo iibiya. Markaa xiisa igu haysay aniga dharka ciiddu bay imay muuqan. Waxaan islahaa, tolow diyaaraddan maxay tahay? Ma aar baa meesha la iska saaray? Maxaa ku duugan? Wallaahi aad baan u yaabanaa. Markii aan guriga mid baan hooyo ku yidhi, "Hooyo, diyaaraddii ii sheeg haddaba horta, dharka ciidda isku eg," baa igu tiri. May, ii sheeg baan ku yidhi. Hooyo waxay igu tiri, diyaaraddan aan kaaga sheekay dhegeyso. Diyaaraddan waxay ahayd diyaarad intay Hargeysa ka kacday magaaladii, isla magaaladii ay ka kacday dib u duqaysay. Waxay ahayd taariikh midooda Somaliland soo martay. Waxay ahayd dhib weyn oo Somaliland soo martay, kadibna ay kasoo kabatay iminka. Wallaahi aad baan
Dareenkaagu siduu noqday marka hooy taariikhda kaaga sheekeynaysa?
Aad baan u yaraa. Wax markii hore waxaan iska mooday ciyaar. Markii dambeen iminka aan yaro weynaaday, markaan sawirkan sawiri doono ayaan heedhay hooyo ku yidhi, "Hooyo, maan xasuustaa maalinkaa iga sheekeynaysay?" Waxay ku tiri, "Haa, waan xasuustaa hooyo." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, sawirkaasaan sawiraya." Hooyaday, Ilaahay ii daayo, Roodaa Cali Cabdi Ismaaciil, iyadaa igu dhiirigelisay inaan sawirkan sawiro.
Diyaaradda waxaad ku dul qortay ereyo. Aad baad u daayar tahay. Ereyadan ma cid baad ka soo xigatay mise adigaa maskaxdaada ka keenay?
Anigaa maskaxdayda ka keenay, maadaama wax horta bini aadamka marka mar kasta wax lagu soo celceliyo, maaragtay, waxaas maskaxdiisa way galisaa. Anigana waxbarashada sidaan wax u barto si ka badan waxaan u bartaa Somaliland. Mar kastaala waxaan bartaa Somaliland taariikhdeeda, walow aan gartaba, laakiin waan kusoo celceshtaa un. Marka erayadan aan ku dul qoray waa iminka marka la casriyeeyey baan sawirka sawiray, waana in taaladan ay tahay taalo dul saaran diyaaradda, diyaaraddan ay tahay taalo dul saaran meel halkaa ku taala khayryada, oo ay tahay taariikh madow oo Somaliland soo martay. Marka
Ereyada diyaaradda ku dul qoran maxaad nooga sheegi kartaa? Maxaa ka mid ah? Laakiin markii aad qoraysay dareenkaagu siduu ahaa, diyaaradda aad sawiraysay amaba aad ereyada ku dul qoraysay?
Markaan diyaaradda sawirayay, horta maadaama ay dhimadii soo dhowdahay, waxaan rabay inaan hibadeyda aan anugu ugu dabaaldego oon heedhe. Hooyo markii igu tiri sawir, waan farxay, waayo waalidku markasta ilmaha wax ku dhiirigeliyaa wax wanaagsan. Dabadeed ereyada hooyan ku yidhi, "Hooyo, ereyadaasaan ku qorayaa." Wax kasta hooyadii baan kala tashtaa. Hooyo waxay igu tiri, "Hooyo, hee ku dul qor, aad baa u fiican tahay, waana maskax badan tahay." Ereyadu waxa weeyaan: taaladan oo ay dul saaran tahay diyaarad miig ah 17 ah waxay ka turjumaysaa dhacdo taariikheed xasuus leh oo soo martay Somaliland, taasoo ahayd diyaaradii duqeysay oo burburisay madaarkii iyo magaaladii ay ka kacday 6dii Disembar 1988-kii ayaan ku dul qoray.
Aad iyo aad, maadaama ay soo dhowdahay foodana ay nagu soo hayso 18-ka bisha May oo la xuso, reer Somaliland ay inta badan ay xusaan maalinta calanka Somaliland, muuqaalo kala gedisan oo gabdho yaryar laga duubay oo markaasi Hargeysa ka imaanaya waxay muujinayaan in gabdho 18-ka May darteeda ay markaasi u sawirayaan diyaarad ay ku sawirayaan meel derbi ah oo aad u weyn. Waxayna sheegeen in sheekadaas ay kasoo dhaxleen waalidiintooda. Waxaan rabaa inaan halkaa idinkula wadaago muuqaalo qiiro leh oo xitaa gabdho aad u yaryar oo la weydiinayey ma taqaanaa cadowga Somaliland, waxayna ku jawaabayeen haa, waa Soomaaliya. Sheekadaas gabdhahaas ama ilmaha yaryar laga dhaadhiciyey ee haatan waalidiinta maskaxdooda ee ku shubaya, ku barbaarinaya in cadowga Somaliland ay tahay Soomaaliya, aynu barnaamijkeena ku eegin doonaa. Iyo weliba gabadhan sheekada ay ka sheekaynayso oo ah in haatan maadaama ay artist tahay ama dadka wax sawira, ay meel derbi ay ku sawirto diyaaraddii taalada u ahayd ee Hargeysa ee ka taagneyd.
Oo 1988-kii ay markaasi sheegeen in lagu duqeeyey, ilaa haddana waalidiintooda ay markaasi uga sheekeeyaan in diyaaraddaas lagu duqeeyey. Cuqdada iyo weliba nacaybka ilmaha yar ee haatan soo koraya lagu beeriyo aynu barnaamijkeena ku eegi doona. Iyo si lamida gabadhan yarta ah waxay ka sheekeynayso waxa ay hooyadeed ku barbaarisay, ilaa hadda lagu barbaariyey oo lagu soo koriyey oo iskuullada loogu dhigo, iskuullada ay ka barato, aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, dhammaantiina muuqaalkan iga like gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal si share gareeya. Ilmaha yaryarka ah ee ku dhashay Somaliland ee hadda soo kacaya, ee generationka hadda soo kacaya, runtii waxyaalo qaldan oo aan aqligal ahayn ayaa laga dhaadhicinaya. Oo maxay yihiin? In haatan laga dhaadhiciyo in diyaaraddan sawirkeeda Hargeysa ku yaala, in halkaas diyaaraddaas ay duqeysay xilligii Siyaad Barre, cadowga Somaliland uu yahay Soomaaliya. Maskaxda wax kale laguma shubo. Cunuga waa uu aaminayaa, iskuulka ayaa loogu dhigay, kasoo laabasho ma laha. Muuqaalka gabadhan ee idin fasaxaya oo dhammaystiran, iyada oo sharxaysa sababta haatan ay u leedahay cadowga Somaliland waa Soomaaliya, iyo weliba duqeyntaas ay ka sheekeynayso, weliba diyaaraddaas ay sawirtay ee ay gacanteeda ku sawirtay oo ay ku leedahay wax bay duqeynaysay. Ila daawada saaxiib yaal, bal cuqdadaas ilmaha la geliyey, iyadoo sheegtay hooyadii ayaa ii sheegtay oo iiga sheekaysay, iyadoo dhehaysa si toosa. Ila daawada, kadibna isku soo laaban doonaa.
Hooyo waxay igu tidhi, diyaaraddan aan kaaga sheekeey dhegeyso. Diyaaraddan waxay ahayd diyaarad intay Hargeysa ka kacday magaaladii, isla magaaladii ay ka kacday dib u duqeysay. Waxay ahayd taariikh midooda Somaliland soo martay. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo hooyadii la socda, dharkii ciidda hooyo soo iibinaysay, markaa intaan sida loo casriyeen bay ahayd, ayay hooyo igu tiri, ayaan hooyo ku yidhi, "Hooyo, diyaaraddan maxay tahay?" Markaa maan garanayn. Waxay hooyo igu tiri, "Diyaaradani waa diyaarad madow, taariikh madow ah oo Somaliland duqeysay." Waxaan ku yidhi, "Oo sidii hooyo u duqeysay?" Hooyo waxay igu tiri, "Somaliland waxay soo martay taariikho madow. Hooyo, markaan guriga tagnaan kaaga sheekinayna mar dharka ciiddaan kuu soo iibiya." Markaa xiisa igu haysay aniga dharka ciiddu bay imay muuqan. Waxaan islahaa, tolow diyaaraddan maxay tahay? Ma aar baa meesha la iska saaray? Maxaa ku duugan? Wallaahi aad baan u yaabanaa. Markii aan guriga mid baan hooyo ku yidhi, "Hooyo, diyaaraddii ii sheeg haddaba horta, dharka ciidda isku eg," baa igu tiri. "May, ii sheeg," baan ku yidhi. Hooyo waxay igu tiri, "Diyaaraddan aan kaaga sheekeey dhegeyso. Diyaaraddan waxay ahayd diyaarad intay Hargeysa ka kacday magaaladii, isla magaaladii ay ka kacday dib u duqeysay. Waxay ahayd taariikh midooda Somaliland soo martay. Waxay ahayd dhib weyn oo Somaliland soo martay, kadibna ay kasoo kabatay iminka." Wallaahi aad baan
Dareenkaagu siduu noqday marka hooy taariikhda kaaga sheekeynaysa?
Aad baan u yaraa. Wax markii hore waxaan iska mooday ciyaar. Markii dambeen iminka aan yaro weynaaday, markaan sawirkan sawiri doono ayaan heedhay hooyo ku yidhi, "Hooyo, maan xasuustaa maalinkaa iga sheekeynaysay?" Waxay ku tiri, "Haa, waan xasuustaa hooyo." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, sawirkaasaan sawiraya." Hooyaday, Ilaahay ii daayo, Roodaa Cali Cabdi Ismaaciil, iyadaa igu dhiirigelisay inaan sawirkan sawiro.
Diyaaradda waxaad ku dul qortay ereyo. Aad baad u daayar tahay. Ereyadan ma cid baad ka soo xigatay mise adigaa maskaxdaada ka keenay?
Anigaa maskaxdeyda ka keenay, maadaama wax horta bini aadamka marka mar kasta wax lagu soo celceliyo, maaragtay, waxaas maskaxdiisa way galaysaa. Anigana waxbarashada sidaan wax u barto si ka badan waxaan u bartaa Somaliland. Mar kastaala waxaan bartaa Somaliland taariikhdeeda, walow aan gartaba, laakiin waan kusoo celceshtaa uun.